Koox hubaysan ayaa baaskoolad ku toogatay ganacsade ka mid ah ganacsatada reer Beledweyn ee gobolka Hiiraan. Koox hubaysan ayaa baaskoolad caawa ku toogatay xaafadda Howlwadaag ee magaalada Beledweyne ganacsade lagu magacaabi jiray Ibraahim Cismaan Muumin, Ibraahim Fanax, oo ka mid ahaa ganacsatada magaalada Beledweyne. Ganacsadaha ayaa la sheegay in la dilay xilli uu ku sugnaa goobta ganacsiga oo ku taala xaafadda Howlwadaag. Ibraahim Fanax ayaa la sheegay inuu la shaqayn jiray kambani lagu magacaabo Goobaale oo dhisa inta badan goobaha danta guud ee xaafadda Xaawataako, Buundaweyn iyo Howlwadaag oo ka tirsan magaalada Beledweyne. Goobjoogayaal ayaa sheegay in kooxdii toogashada geysatay markiiba ay goobta ka carareen, waxaana intaa kadib halkaa gaadhay ciidamo ka tirsan dowladda Soomaaliya. Wararka qaar ayaa sheegaya in ganacsaduhu uu kaalin ka qaatay dhismaha mid ka mid ah xarumaha ciidanka dowladda ay ku leedahay magaalada Beledweyne.